Ilaahow ummaddan qalbiyadooda isu soo jeedi. Ilaahow xumaha iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xanta iyo intay isu dhex jiiftay Ilaahow qalbiyadooda ka saar. Ilaahow qabiilka iyo qolada iyo iskala gurgurka ay isku hayaan Ilaahow ka dawee, adaa wax daweeye, Allow ka dawee.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Maanta ololahana maayirka Cabdikariin Axmed Mooge hogaaminayo iyo guddoomiye Subeer, guddoomiyaha Koodbuur Subeer, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Shaqadii loo doortay ayay qabteen, nadaafadda xabaalaha bilow ilaa dhammaadba ilaa saaka ka shaqaynayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Bulshadii soo dooratay maayirka waxaan leeyahay waxaynu u dooranay waynu ka haynaa. Weliba wuxuu ballan qaaday inuu sii wadayo. Shaqaalaha dowladda hoosena waan u mahadnaqaya dhammaantood, rag iyo dumarba maanta ka shaqaynaya. Bulshada kalena waxaan leeyahay ka soo qayb gala maalinta Khamiista ee badanaa laga shaqeeya xabaalaha muslimiinta ay ku haysan yihiin dhammaantood, ha laga soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Khamiis ah waxaa ololo aad runtii u ballaadhan lagu qaaday xabaalihiini Baqiic. Waxaan aad u dhiiri gelinayaa guddoomiyaha Koodbuur Subeer iyo maayirka caasimadda Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Runtii waa maayir halgamaa ah, horgalo wanaagsan ah, ku dhiiraday wax fara badan oo runtii kuwii ka horreeyey ay ka yaqiiqsoodeen, oo ah nadiifinta iyo cagaaraynta magaalada weyn ee caasimaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waan dhiiri gelinayaa maayirka iyo xubnihiisa golaha deegaanka. Ugu dambayn waxaan leeyahay shacabka aynu ku barbargalno maayirkeenna. Arrimaha noocan oo kale ah waa arrimo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Aayaad qur'aan ayaa waxay leedahay: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Insaanku miyuu helaa waxa uu gucleeyo mooyaane, miyuu helayaa wax kale? Taa aynu ku dhiiranno, aynu barbar istaagno maayirkeenna. Aad iyo aad baan u dhiiri gelinayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 28-ka bisha toddobaad, Khamiis bil ugu dambeysa, haddaanu nahay ururka dhalinyarada Cafaarigsi, waxaanu ka qayb qaadanayna ololaha nadaafadda ee degmada Koodbuur, weliba ta xabaalaha Baqiic. 6dii saaka waxaan usoo kalaanay si aan uga qayb qaadanno oo aanu dareenkayga muwaadinimo u muujinno oon maayirkayga garab istaagno, maadaamaanu doonano Hargeysoo bilicsan. Ururkayaga shaqadiisuna ay tahay, ay shaqadiisu ka mid tahay Hargeysoo bilicsan. Dhammaantaya waxaanu halkan u taagannahay sidii aanu imika iyo maalmaha soo socdaba ay Hargeysa u qurux badnaan lahayd intay naftu nagu jirto. Insha Allah waxaa noo ballanaa inaan wixii bulshada nagaga soo hagaaga aanu qaban doono oonu insha Allah dhammayn doono. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha dowladda hoose oo runtii geesinimo aada u ballaadhan muujiyey, intaanu ka filanay iyo weliba in ka ballaadhan muujiyey. Waxaanu rajaynaynaa inaanu Hargeysadii aanu doonaynay maayirka aanu ka heli doono, maadaama imika waddadiisii ku taagan tahay oon codkaygii ahayn mid aanu ku khasaarnay. Runtii aad baan uga faraxsannahay, ka dhalinyar ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno ololaha. Tan iyo maalintii Mooge la bilaabay waxaanu halkan u taagnayn inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda, maadaama aanu doonano Hargeyso bilicsan. Markaa daawadayaasha waxaan leenahay, daawanayo waa dalkaagii.
Maanta si wanaagsan baa loo hagaajiyey. Madaxdii dawladda oo dhan baa nala joogtaa, madaxdii dawladda oo dhan baa nala joogta oo maayirkii waana hor ayaana hor socdaa. Waanu shaqaynay si wanaagsan baanu xabaalihii ayaanu nadiifinay. Kuwa maanta lagu aasayay, kuwii hore lagu aasay ba Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan maanse yar baan tirinayaa oo dadkii mujaahidiintaana halkan qaar ku jiraan. Maansada waxaa la yidhaha bisinkaanu jecelahay magacii ballaannaa. Markii beri salaasaa la bandhigay rasaastii maydkuna baddaa yahay, basanbaas colaadeed balaayoy ma kugu dhiilnay nala bahmayhide baabacadana marisee baarcadiina maysay naga guur balaayoy. Alla bari rabbi adeec, alla aamin baanu nahe, aqbalkana Ilaahay albaabada ha noo furo. Nebigii afka iyo Ilaahay baray udgoonow rasuulka maan inkirine, maalintaa bacaskaa la baahan yahe. Alla bari rabbi adeec, alla aamin baanu nahe, aqbalkana Ilaahay albaabada ha noo furo.
Waxaan leenahay marka u horraysa Allah u naxariisto dadka xabaalaha ku jira, jannadii Allaha geeyo, jidhka toobiya Allaha uga dhigo, Ilaahay kuu nebiga raacay Allaha ka dhigo, kafanka Allaha u jadiidiyo, qabriga Allaha u nuuro. Maayirkeennan sharafta badan ee maantay garab taagan Cabdikariin Axmed Mooge, codkiisii aanu siinay laguma khasaarin, waa haliyey.
Waa kaa xabaalaha u soo baxay. Nin xabaala xaadhadaha daayo, nin waddo sameeya lama arag. Waddadii buu sameeyey Koodbuur, tu walba wuu sameeyey. Waanu ku faraxsannahay. Cimri dhar Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Ilaahay inankii halkuu khayrkii ku kufa kii ka kacay Allaha ka dhigo, kor Allaha ka yeelo. Waxaan leenahay dowladdeena sharafta badanna tii taagnaatay ee adkaata Allaha ka dhigo. Cabdikariinna cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Cabdikariin madaxweyneaan u dooranayaa doorka dambe, maayir waan ka korraysiinayaa. Dadkana Allah u naxariisto walaalo. Xashiishkii baa laga xaadhay. Guddoomiye Subeer baa agteenna taagan, waa guddoomiyihii Ibraahim Koodbuur. Waanu ku faraxsannahay isaguna maanta dadkaasu ka soo qayb galay. Xabaaluhu uma baahno baaritaan iyo faanitaan toona. Waxa weeyaan waxa inagu aynu ku qasbannahay. Dadkeenna waxaynu faraynaa biyaha ka cabaya caagadaha ee timirta tanaga ku soo qaadanaya xashiishka inay dib ula noqdaan, oy saartaan iska rogooyinka meydka lagu soo qaaday dib ugu celiyaan, oy xaafadaha gaadhiyada ka soo qaaday ay dib u saaraan, oy ka ilaaliyaan khashinka siday uga ilaalinayaan guddoomiyaha iyo maayirka magaalada caasimaddu iyo dhammaan ummadda Somaliland inta halkaa taagan ee marwe iyo mudano leh, ee dhalinyarada leh, ee shirkadaha leh, ee cid walba leh. Waxaanu faraynaa walaalayaal in khashinka laga ilaaliyo magaalada ayaanu faraynaa, xabaalaha laga ilaaliyo. Aadan Siirana waanu u ducaynaynaaye, qabriga Allaha u nuuro, isagii ummadda nebigaba kafanka Allaha u jidiiyo, qabriga Allaha u nuuro. Eelijan uu ahaayo ninkii xabaalahan oo dhan ka shaqaynayay buu ahaaye. Jidka siraatoobiya Allaha ku geeyo. Maayirkeennana guul iyo gobonnimaan leenahay insha Allahu biidnillaahi kariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkanaynu joognaa waxa weeyaan xabaalihii Baqiic, degmada Ibraahim Koodbuur. Iyo waxa halkan waxaa isku yimid dowladda hoose, ururadii bulshada, guddiyadii nabadgelyada, guddiyadii horumarinta, xafaariiska iyo Havoyoco. Intaba waan u mahadnaqayaa saaka hawsha nagala qayb gashay. Waxa weeyaan arrintan aynu saaka samaynay wax kale maaha, waa ballantii maayarku ballan qaaday inuu Sheekh Aadan Siiro Allah u naxariiste, qabrigana Allah u Nuure, dabadii inuu maayarku la wareegayo xabaalahan hagaajintiisa, kuwan maaha maca kuwa Hargeysa oonay xabaalahaasi agoon noqon ayuu maayarku ballan qaaday. Ballantii ugu horeysana waa taa, wixii ka dambayna saasay xidhiir noogu noqonaysaa insha Allah bilmaa kariim. Horeyna waanu keennay dhasbiinaanu keennay. Dadweynaha halkan imanaya waxaan u sheegaynaa, war biyaha marka hore keenaysa buuxa, caagadaha marka laga dhammeeyo, haddii aad wax kale haleedi weydo, aad qaadi kari weydo oo dhasbiinkii gurigaaga la gaari weyday, bal dhasbiinkan aanu soo dhigno dhiga oo ku dhex rida. Intaasaanu farintaadi faraynaa. Saaka waxaanu ka shaqaynay oo kale xaafadan Quyardega waanu ka shaqaynay, laba cagaf cagaf iyo afar siiro taraag baan ka shaqeeyey. Gantaalaha saas leeg, xaafadaash Guul Alla iyadana saas leeg weeyaan, laba cagaf, hal cagaf iyo laba siiro taraag baa tegey. Intaaba waxaa nagu caawiyey dadweynihii degmada ka joogay ayaa aad noogu caawiyey, kuwii dowladda hoose. Waanu mahadnaqaynaa maayarka, shirkadihii iskaashatada, gaadiidka waaweyn ee iskarogooyinka, Axmed Nuur Afkal, Saacad ina Cilmi Galaan, dee maan soo koobi karaya, Xaraare Company, dhammaanta aw Yuusuf, intaba waanu mahadnaqayaa. Allaha barakeeyo baan leeyahay, xasanaadka Allah idinku daro aakhire ifkaba, ubadka Allah idiin barakeeyo. Maayar ku soo dhawow wacyigelintaadii, kelmadaadii ka dhe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta halkan ducaa taalle, waxaan u ducaynayaa inteennii timi ee saaka intay halkan soo kalahday xabaalahan, dad badan aynu jeclayn ay ku aasan yihiin, dad badan oo Ilaahay jeclaa ku aasan yihiin, dad badan oo wanaag intay adduunyada joogeen falay ay ku aasan yihiin. Ilaahayna aynu uga baryayno marka ugu horraysa in Ilaahay iyaga in Ilaahay u wada naxariisto, dembigoodana Alla dhaafo. Waxaan u ducaynayaa qof kastoo saaka halkii yimi oo xooggiisa kaga qayb galay inuu xabaalaha nadiifiyo. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay subxaanah wa tacaala caagad kasta oo uu gacantiisa ku qaaday in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, ajarkiisa buugga loogu qorayana ugu daro. Ilaahayna subxaanah wa tacaala maalinta uu wafsaday oo adduunyada uu ka tago ay noqoto shaqadu saaka halkan ka qabtay shaqo markaa Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu dembi dhaafo. Dadkeenna iyo shacabkeennana waan u ducaynaynaayo in Ilaahay subxaanah wa tacaala ummad wanaagsan Alla inooga dhigo, dad wanaagsan oo isjeclayn Alla ka dhigo, dad wanaagsan oo siday u dhaqmayaan iyo habdhaqankoodu aad u fiican yahay, oon xabaalaha kaga dul tegin xashiishka ay keenaan.
Ee dib ula noqdo markay biyaha caagadda ka cabbaan, markay kartoonka timirta ka cunaan, kuwii dib u celiya ee gaadhigooda dib ugu qaata ee halkii ku habboon la doonta. Waxaynu halkan keennay qofaynu jeclayn, qofaynu jeclayn baynu keennay, aynu ku aasnay. Ma aha inaynu kaga dul tagno qofkaynu jeclayn qashin iyo qurun, dabeetana guryuhu inooga dhintay iyo maalku inooga tegey aynu isku qabqabsanno. Waxaa la doonayaa inaynu xil gudanno oo qofkii aynu jeclayn ee xabaalahan aynu keennay ee aynu ku aasnay markaynu ka sii tegayno. Waxaan weliba si gaara ula hadlayaa qofka ehelkiisu baxo ee halkan lagu aasow, waxaa tahay qofka ugu dambeeya ee xabaasha ka taga. Ehelada, asxaabta, qaraabada way kaaga dul tagaan, adigoo aabbaha, walaalkaa ama hooyadaada jeclayd u ducaynaya kaaga dul tagaan. War hareeraha eeg, gaadhigaaga iyo gawaadhida kalead garanayso u yeedho, intii timiraad keentay iyo intaad bac keentay ba dib ula noqo oo dib u qaad. Sidaasay xabaaluhu markaa nadiif ku noqonayaan. Sawirrada arki doontaan ee halkan laga duubay, bac iyo caagad waxaa bini aadam baa keenay. Dhulkani nadiif buu ahaan jiray, bini aadamkaa la yimi qashinka. Bini Aadamow, dadow, shacabow, xabaalahani si ay nadiif inoogu noqdaan ha laga daayo oo gaadhi waliba 2-3 saacadood baad halkan joogta. Haddaad xitaa iska biyo la'aato oo aanad biyahaba cabbin, waxbaad tartay. Haddaad se cabto, caagadaad ka cabto gaadhigaaga ku cesho, meel ku habboonna ku tuur. Intaas waa waano. Halkan waxaan uga ducaynayaa sheekheennii Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo oo jannada Alla geeyo. Xabaalaha maanta aynu qashinka ka gurayno ee aynu ugu nimi iyadoo lagu aasayo dad aynu ugu nimi ayuu inooga tegey, waa dhaxaluu inooga tegey weye. Inaynu ku fara adeegno oo ilaalinno oo daryeelno waa mas-uuliyad. Isagu xilkiisiibuu gutay. Sheekha waxaan ugu ducaynayaa xilgudashadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo wanaagguu dadkiisa u falay. Marka wanaagyada faraha badanee sheekhu uu sameeyey laga wada yimaado, halkanaynu taaganay baa wanaag iyo sumad u ahayd wixii uu ummaddiisa tare uu qabtay. Isagii baa inta Ilaahay oofsaday oo uu dhintay oo halkii bini aadamkao dhami tegayeen u kaxaystay ayuu bartii uu ku sii tabcay lagu aasay. Nin aakhiradiisii usii shaqaystay, adduunyadana wanaag falay ayuu ahaaye. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, jannadana Alla ha geeyo, innagana qaar xasuusta Allah inaga yeelo. Saaxiibbadii, ehelkiisa waxaa laga doonayaa Sheekh Aadan markaa xasuusataan inaad xabaalahan soo booqataan oo qabyo tirtaan oo gidaarku halku ka dilaacay dayac tirtaan oo qashin hadduu yaalla ka qaadaan. Annaga dawlad hoose ka ahaan, saan hore u ballan qaadnay, waxay ka mid tahay meel ka mid ah meelaha dawladda hoose maamulayso, degmaday hoos tegaysaa. Dadkii shaqaalaha halkan ka shaqayn jirayna waxay noqonayaan dad markaa gunadii yaraa sheekhu uu meelaha uga keeni jiray degmadu markaa ay bixiso oo ay siiso. Iyagaana waa lala xisaabtamayaa inay mas-uuliyadda ay hayaan, annagoo Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayna inay sidoo kalena lagula xisaabtamo inay shaqadii qabanayaan iyo in kale. Xilkaasaa ina wada saaran. Saaka waynu yarnahoo in yar baynu ku nimi, laakiin waxaynu la caraabaynaa, la tegaynaa ajar fara badan, aad u fara badan baynu la tegaynaa. Waxaynu qabannay, waxaynu ka nasiib badannahay nin kasta oo kale oo maanta Hargeysa ku hadhay baynu ka nasiib badannahay, waayo meel la wada tegayo oo xabaala ayaynu nadiifsannay oo hagaajisannay oo gamceheenna ku gurannay oo qaar inaga mida qodaxo ku mudday oo ku dhasownay oo cadceeddu inagu heshay oo ku haraadnay oo inaan shaah ku cabbin saakastaynu u nimi. Marka wanaaggaa aynu fallay ayaynu Ilaahay gamcaa kor ugu taagaynaa in Ilaahay dembigeenna ku dhaafo, jannadana Alla inagu geeyo. Dadkeenna iyo dalkeennana waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan inay noqoto ummad aan qashinka tuurin oo maalinta la soo baxayo iyaga oo tiro badan oo ciidda qariyey oo mataqaanaa usha cirka loo tuuraa dhulka aanay ku dhacayn inay isu soo baxaan oy magaalada nadiifsadaan. Ururada bulshada, Cafaariigsi, Havoyoco, ururada haweenka iyo shaqaalaha degmada Koodbuur, iyagana waan u ducaynayaa, waanan u mahadnaqayaa wanaagga ay sameeyeen, isoobaxa ay sameeyeen, xilgudashaday sameeyeen. Ilaahay oo ugu dembi dhaaf, Ilaah oo ajarkooda bugaagta xasanaadkooda Ilaah oo ugu dar insha Allahu tacaala. Qaar guulaysta Ilaahow waxaan kaloon ducada ku daraya, Ilaahow ummaddan qalbiyadooda, Ilaahow qalbiyadooda isu soo jeedi. Ilaahow xumaha iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xanta iyo inta isu dhex jiiftay Ilaahow qalbiyadooda ka saar. Ilaahow qabiilka iyo qolada iyo iskala gurgurka ay isku hayaan Ilaahow ka dawee, adaa wax daweeye, Allow ka dawee. Ummad wanaagsan oo isjecel oo meel wada jeedda oo nabaddeeda ilaashata Ilaahow ummadda nooga yeela yaa Rabbi. Madaxda Allow noo wanaaji, madax ummadda u shaqaysa oo u khaadimiin u ah oo u adeegta oo aan ka dhisanay u dhista oo aan ka shaqayna u shaqaysa Ilaahow ka dhigi madaxda, Ilaahow madaxda ka dhig.
Ilaahu kuwa jooga noo wanaaji, Ilaahu kuwa ka dambeeyana nooga sii wanaaji. Ilaahu adduunyada intaanu ku noolay madax wanaagsan oonu mahadino Allow nasiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.